Waa Somaliland oo maanta wacdara ka dhigtay shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacayay dalka Switzerland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Switzerland kana qayb galay shirkii caalami. Waxa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la kulmayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir caalamiya ka qaybgelaya. Waxaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si weyn lagu soo dhoweeyey dalka Switzerland. Waxaa kaloo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kulan xasaasiya uu la qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qalbadii ayaa toos loo jebiyey. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooyay albaabada xidha. Ninkii Xasan Gurgurta ahaa xaarkaa dhaafaya, xafaayado badan ayuu maanta diyaarsaday, softi badanna wuu diyaarsaday, oohinta iyo duufka uu iskaga biyo markuu arkay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka degaya dalka Switzerland kana qeybgelaya shirka caalamiga ee ka soconaya dalka Switzerland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada i xidha. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariintu usoo diray waxa weeyaan: yaa wax weyn baa soo socda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yaa waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo nabad iyo amni ayaan u rajaynayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markuu miidiyaha kusoo baahiyey yaa sawiradiisa, walee cadowgii argagax ayaa durba ku dhacay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro warkuu soo wado iyo webiga yamaa weyn. Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Huwantii iyo qadaadweyntii iyo yamyamtii horta waa loo yaabaa, hee waa loo yaabaa. Jabuuti qacdii adduunka ka yeedhay, Soomaaliya qacdii adduunka, Turki qacdii adduunka, Masar qacdii adduunka. Yaa wale iyo bile iyo tale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way kugu maaleen madaxweyne, waanu ku garab taaganahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay wararkii ugu waaweynaa ayaa soo socda. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waynu ka warsugaynaa safarkiisaasi. Yaa cadowga argagax buu ku riday. Cadowga waxa islaami wuxuu ka degay Israa'iil, ma Maraykan buu ka degay, ma Imaaraadkuu ka degay, tolow halkuu Ciro ku sugan yahay? Waa kaa, waa itusoo itaabsi weeyaan. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wixiisu waa itusoo itaabsi weeyaan, silent killer weeyaan. Waa la aamusan yahay. Iyadoo la aamusan yahay ayaa cadowga holfaha loo laabaya. Ayir baasaa looga degay, diyaarad khaasa ayaa waday, helicopter baasaa waday, sawiradaasaa miidiyaha lagu soo baahiyey. Ilaahow cimriga iyo caafimaadkaba madaxweyne ku dheere. Cadow jebiyaa tahay, cadow jebiye ayaa tahay. Sanadka maanta Somaliland waxaa looga xun yahay waa aqoonsiga ay ka heshay beesha caalamka. Somaliland wax kale lagagama xumaa, waxaa laga xun yahay aqoonsiga iyo isfahanka ay la yeelatay reer galbeedka, maadaama Somaliland aada imka ay usoo dhaweysanayso reer galbeedka aad. Waxaa kulmaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa madashaas ku kulmaya. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaraya qodobo xasaasiya. Kulankaas wuxuu noqon doonaa kulan muhiima labada dhinacba, maadaama Maraykanku uu doonayo saldhigga ku yaala military ee magaalada Berbera, Somalilandna ay doonayso aqoonsi buuxa inay ka hesho beesha caalamka. Maraykanku dantiisa wuxuu ka dhex arkay Somaliland, Somalilandna danteeda waxay ka dhex aragtay Maraykanka. Waa laysku baahan yahay. Haddaba kulankaas diiradda waxaa lagu saaraya sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, amniga, iskaashiga dhaqaalaha. Somaliland aqoonsigeedii sanadkaa maanta miiskaasuu saaran yahay. Maraykanku hadduu ku dhawaaqo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Donald Trump weydii ka arkayay, wuxuu dhaleecayn xoogan u jeedinayay Soomaaliya. Wax dowlada oo ka jirta Soomaaliya oo haba yaraatee ma jirto yuri. Waa dal burburay, waa dad Shabaab iska haysto weeyaan nati.
Gargaarkii bini'aadantinimada macala Maraykanku uu siinaya Soomaaliya wuu ka gooyey, dhaqaalihii waa ka jaray. Macluul daro ayaa soo food saartay Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya maxay Somaliland ku eriyanaysaa? Maraykanka, maadaama Maraykanku xaggan iminka Somaliland uu soo janjeersamay, uu Somaliland iminka uu quudaraynayo, maadaama Maraykanku uu doonayo saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera oo ay lahaayeen Midowgii Sofiyeeti uu hogaaminayay dalka Ruushka. Saldhigaas waxaa loo diyaariyey oo qoondaystay waa Maraykan. Walaa Turki baan kusoo dhawaanayn, walaa Chinaan usoo dhawaanayn, walaa cid kale aan usoo dhawaanayn. Maraykan ayaa iskale saldhiga military ee ku yaala magaalada Berbera. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland toos ayaa qalbadda loo jabiyey. Cadowgii inuu maanta ooyo mooyaane, wile iyo bile iyo tale, maanta wax aliya wuxuu ku hadlay cadowgii wuu leeyahay. Maanta qalbadda ayaa toos loo jabiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro libaaxa leydha jiifa, libaaxa leydha jiifa weeyaan. War waa la kala tegey, orodle maaha. Habeen meeshuu maro madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wallaahi inaanu marayn Xasan Gurgurte. Xasan Gurgurte dib jirka xun ee Soomaaliya weeshmaanka ka ah, wallaahi inaanu Ciro usoo dhoweyn, inaanay usoo dhoweyn baa wallahi. Macalaa Soomaaliya iyo Somaliland ma soo dhowa. War waynu kala tagnaye, aynu kala qomomlaano. Madaxweynihii bay sidaa u raadinayeen. Ciro tolow halkuu ka baxay, halkuu maray? Ma Israa'iil buu ka degay? Ma Maraykan buu ka degay? Ma Imaaraadkuu ka degay? Bal raadiyay baa ka dhacda. Maxaa sababay inay Soomaaliya madaxdeedii oo dhan ay ku mashquulaan safarka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Baqdin ay qabaan iyo argagax ku dhacay ayaa sababay. War Somaliland sanadkaa maanta aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqaya, ama ooye ama ha ooyina, Maraykanku wuu ku dhawaaqaya. Soo Israa'iil may noqon dalkii koowaad ay ku dhawaaqa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil iyo Somaliland cid kala dhex mari karta oo haba yaraatee ma jirto. Waa laba dal oo saaxiiba oo cilaaqaad wanaagsani ka dhexeeya, oo isfahmay oo iska kaashanaya sidii loo xoojin lahaa amniga, loo xoojin lahaa ganacsiga, loo xoojin lahaa wax walba iska kaashanaya. Soomaaliya waxay ku jirtaan ooya albaabada xidha. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Switzerland. Waxaanu kulan xasaasiya uula qaadan doonaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Wedinka arkaya waa Somaliland oo maanta wacdara ka dhigtay shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacayay dalka Switzerland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Switzerland kana qayb galay shirkii caalami. Waxa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la kulmayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa maanta aan ooyey albaabadii xidha. Qacdii adduunka ayaa ka yeedhay maanta. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabadii xidha. Xasan Gurguurte yaa softi badan iyo xafaayada badan ayuu maanta isticmaalay. Softigana oohintuu iskaga biinayey, xafaayadana xaarkuu iskaga qabanayay. Maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa aan ooye albaabadii xidha. Soomaaliya maanta qacda ka yeedhay malayn maysa, ila waa kuwii raadinayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo iyagu may raadinay, waxaa ka hela waa kaase ka xaabxaabi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wixiisu waxa weeyaan itusoo itaabsii. Sawiraa lasoo dhigay, helicopter kooniya ayaa sidaa looga soo degay, ciidamada sidaa u ilaalinaya. La yaab, cadowgii maanta wuxuu qalbadu ay ka jabtay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida loogu soo dhoweeyey dalka Switzerland. Horta waa la yaabay, fadhigaa looga kacay. Adeer, nin waxbartay iyo nin aan waxbaran horta isku mid maaha. Ninka waxbartay adeer beesha caalamku la tallaabsan, ninka aan waxba baran ee xoogsatadii ee dameeraha ku dhaqanayay Afgooye yaa ta adeer beesha caalamka lama jaan qaadi karaayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro adeer waa nin aqoon-yahana, waa nin waxbartay weeyaan.
Xasan Sheekhna isna waa nin dameeraha ku dhaqaya Afgooye iyo Aadanyabaal. Yaa dee ma isku mid ba? Nin dameere dhaqanayay iyo nin aqoon baranayay ma isku mid ba? Waa maya, waa la kala tegey. Soomaaliya yaa weligeed Somaliland ma gaadhayso. Meel ay Somaliland habeen martayna Soomaaliya maalin cad macalama soo mari karto. Kaafiyo kala dheeri weeya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waraf iyo shimbir wartoona iskuma hayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro warkuu soo wado iyo webiga iyo maa weyn. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland war farxad leh ayaa usoo socda saacadaha soo socda. Saacadaha soo socda war farxad leh fisha. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.